Laysku raaco, deegaanku nabad wada ahaado. Eeg, xaggana ha ahaan, xaggana ha ahaan, xaggana ha ahaan. Nabadda toos u qaado. Ilaahay nin raguu kaa dhigaye oo laba xiniyood buu idinka dhigaye. Nabadda si sharaf leh oo ixtiraam ku jiro intaa u qaadataan, colaadda afjara. Waa af Soomaali, waa wax la gartaa. Intaad nabadda qaadataan oo si sharaf leh oo wanaagsan oo derisnimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto oo dhalasho ku jirto oo deegaan ku jiro intaa u qaadataan, bahasha colaadda la yidhaahdo soo afjara. Annaba waanu soo afjaray hadda, ma garateen? Oo hubkanaa futada ku haysataan iyo deegaankanaa ku doodaysaana leedihiin hanala siiyo. Dee walaal, nina gurigiisa kaaga guuri maayo. Eeg, caqli baa la rabaa. Deegaankanaad leedihiin qasab Ciroy noogu saxeex oo hanaloogu saxeexo, hanala ku wareejiyo, hanala siiyo. Nina gurigiisa walaalo heedhee idin siin maayo. Dee ma ninbaa gurigiisa xaguu aadaya? Ma qaxoonti baad rabtaan inay noqdaan nimankani? Yaa nimankan Ilaahay baa meesha ku abuuraye, ma waxaad rabtaan inay qaxoonti ahaadaan markaa leedihiin deegaanka? Saa idiin wadwada aad is leedihiin caqliyadiina yar ee gaaban ka faa'iidaysta oo deegaan Muuse Ismaaciil leeyahay baad ku qaadanaysaa, cidina idinka yeeli mayso. Haddama garateen? Laakiin midka keliya tee laydinka yeelayaa waxay tahay, war nabadda si sharaf leh moo wada qaadanaa? Deegaanka waa wada naalaaye, si sharaf leh moo wada degnaa? Meeshaa leedihiin
Reerka hubka soo wareejiya biya.
Dee hubka wareejiya.
Waxaas waa khayaamo.
Haa, dee wareejiya, anabana laka wareejiye.
Waxaas waa khayaamo, Isaaqo.
Khiyaamo maxaa dee? Halkay khiyaamadii?
Arigaa waa magaalo SSC, waa magaalo waqooyi bari.
SSC du wastay, SSC baa la wasaaya.
Sida sotay hor laga saaray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yar sugnaada.
Dadka waalan baad la garnaqsanaysaa. Dadka waalan iska day, waalan.
Maya, SSC du halkay haysatay? SSC sootaad ka taqalusteena waqooyi bari.
Dadka Dabadahay dollar yar ka qaataane, maxaa isku xiijiyo? Ma iska aamus in yaro dollar habra dhaxanta habraha dollarka habraha.
Iska dig adiguna. Anigu ma jecli qofka hadalkay dhex cararsiiye. Xagaad aniga ii turjuntay oo ii tiri sidan ha odhan. Inaa adeer dhegeysta Wasangeliyo, adeer nabad baynu wada qaadanay, Ceergaa baanu idinku soo dhaweynay. Waxaanu idin nidhi si sharaf leh usoo fadhiista, gogol qurux badan baa laydiin dhigay. Waxaan ku idhi wax laydinku yidhi guryihiini kusoo noqda, dukaamadiinii furta, ganacsigiinii samaysta, nabad iyo nolol nagula noolaada, isbedelka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhinac ka raaca. Laakiin bahashin ka badbadis weeye, aad bay uga badbadinaysaan. Aniga inan yaroo ka yimi, maxaanku idhaahdaa, huluul salkeeda, dee walaal shidan igama wareejin karo. Waa riyoonaysaan. Anaa runta idiin sheegay, Axmed Faarax Biciid aniga waa reerayeygay, aabbahay bay dhaleen. Inan yaroo Axmed Faarax Biciidaa oo wareeg iyo huluul iyo waxaan ku idhi inta uu dego ka yimi Ceergaabo badha saabka ahi, shidan baan kugu xukumaya, dee iguma xukumi karo. Riyaa ku jirtaan hee. Hay hay. Hay, dee leef baan ku jiraa, haya baan. Wale haye hay. Hadda ma garanaysaan, innagay dani inaga dhaxaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Anigu runta idiin sheegaya, weliba waxay dani ka dhaxaysaa Muuse Bari iyo Warsangeli. Hadda ma garanaysaan, dan baa ka dhaxaysa. Dantiina garta oo weliba Warsangeli oo garta oo xaqiiqada farta ka saara oo hub baanu haysanaynaayo, annaga hubka yaga ku dheganaanaynayo technic dambe gelayso. Adeer, igama fiicni dee, maxaa kugu dhacay? Runta iigu kaalaya, anigu runtaan aqaana, wallaahi wallaahi, aniga runta iigu kaalaya. Nabadaasi reeraha degan oo keliyaatay ka xidhantaa. Walaa badhasaabaan xidhi karin, walaa nin meel ka qaylqayliyaan xidhi karin. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxa keliyaatay ku xidhi kartaa waxa weeye nabadda labada reer ee meesha wadayaal oo iswaafaqa.
Waan ku salaameynaya.
Waa kaa qaaday.
Maxaa idinku dhacay?
Aad bay salaamaantiin.
Hodan waa ku salaamay.
Laba kelmadood.
Hodane way tuurtay
Waa bal soo celceli, waa bal soo noqdo. Dee nin ba isqaawiye, anigu ragga isqaawiye oo ka baqaayo. Bahasha runta u kaalay runta, laakiin intaad faan halkan la fadhido ood leedahay annagu sidan iyo sidan, faan ma jiro. Runta xaqiiqada farta in la iska saaraa qurux badan. Shidan waxaa ku heshiin kara reeraha degan ee isku haya. Hadda ma garateen? Shidan waxaa ku heshiin kara labada qoys ee degan ee isku hayaa ama labada garab ee iskaga soo horjeeda. Ma garateen? Marka dee nabadda reerna in maxaan ku dhahdaa in culayska la saaro, reerna sacabka loo tuman, loo salaaxo madaxoo ictiraafka laga dhex raadiyo, suuro geli mayso. Anigu aamusi maaye, runtaa qurux badane. Naamar yaray, soo dhawow, inankaanaan siiye. Soo dhawow inaadeer.
Waa dhawey aad baan islaamaya. Hodanish iyo xarta kale aad baa salaamantiin. Kule arrimahan waan la arkayay, waan la socday dhowr cisho howlahan iyo xiisadan ka soo cusbanaatay deegaanka Shidan.
Sax.
De horta heshiiska waxna waa heshiis laba beelooda, waxna waxa weeye dee deegaan.
Sax.
Dee reer deegaan degan oo deegaankiisiiyo dee hebel reer hebel uga kac ama ha kaa kacaan. Sidaa lagu heshiiyo de horta wax dee caqliga gelaya xukuumadda wax ka suurtooba maaha iyo cid kalena wax ka suurtooba maaha. Nabadda xukuumadda iyo madaxweyne wadaana maaha in dee waxa weeye dad gaara lagu dulmiyo. Waxa weeye Warsangeli inay Somaliland ahaadaan, Somaliland lagu heshiiyo, saas ahayd. Waa goosha wadda weeye. Laakiin hadday wax u daban yihiin Warsangeli ay wax u hooseeyaan, waxa weeye arrintaasi waxa weeye waa arrin soo bixi doonta. Ma garanaysaa? Deegaanka Shidan anigu waxaan ahay habaroosta Hargeysa degan baan ahay, reer galbeed baan ahay. Laakiin sidaan ku maqlay deegaanka Shidan waa deegaan ay leeyihiin Muse Ismaaciil. Waxa weeye waana waa cirifka ugu shisheeya qolada Warsangeliga garab sare ayna xagga shika xigaa bale Shidan waqdariya meesha la yidhaaho iyo mooja adigu way ka shisheeyaan bale, laakiin waa deegaan kale Muse Ismaaciil leeyihiin weeye. Marka Warsangeli maanta halkuu Ilaahay ku abuuray uu degan yahay, uu gurigiisii yahay, cidi kama qaadi karto, cidina kuma haysato. Muse Ismaaciilka halkaa degan ee deegaanka ahee ayaguna halkaa degan dee cidi waxa cidi ku qabsataa taani waxaa tahay cid wax kala wada weeye. Marka horta waxa weeye arrintani arrin dee soo bixi doonta weeye. Qorshihii madaxweynuhu waday haddii wax iska bedelaan oo arrintii noqoto arrin nimankii wax u daba yihiin, dee waa arrin dib laysaga noqon doono. Arrintii qaramaynta shuruudda ku xidhan waxay ahayd saasay xukuumadda ku yidhaah. Waxa weeye reerkii hubka
Iyagu hubka maxay u dhigi leeyihiin?
Ayaga waxa weeye lama taa madaxweyne asagoo ku jiifsanaya reer ka soo jeeday deegaankiisa ayuu hubka ka dhiga, uu ka qarameeyey. Markii hubkii la qarameeyeyna weerar bay soo qaadeen, nin bay ku dileen Shidan saa la sheegay. Welina faraa way taagtaagayaan sida hadeer soo baxaysa ee makaayeen. Annagu haddaan nahay qolada galbeedka iyo noo muuqata. Marka horta waxa weeye marka horta waxa weeye anugu Warsangelin waxaan leeyahay waa arrinta madaxweynaha iyo xukuumadda ku haashay. Waxa weeye idinkoo Somaliland oo nabadii ogol oo guryihiin in laydinka eryaday iyo iskaga yaacdeen ee laydinka saaray magaalada Ceerigaabo kusoo noqotaan iyo Somaliland iyo wada noolaansho iyo shacab iyo dawtii hore ee 94-kii lagu heshiiyey inaad dee yacni ku joogtaan ayaa horta xukuumaddu ay waday. Laakiin arrinta kale ii qarsoon dee waa arrin waxa weeye feejignaanteeda iyo hawsheeda leh. Arrintaasna arrin aad ku guuleysanaysaan maaha, arrin idintana maaha, arrin Ceergaabada ku soo celinaysa maaha. Oo marka run la doonayo arrin Ceergaabada ku soo celinaysa horta maaha. Marka waxaan leeyahay mirqab in loo soo noqdo oo annagu caawa Hargeysa ka dabaaldegayno oo nabadda Ceergaabaanu laisugu soo baxaya caawa Hargeysa, ma garanaysaa? Haa, marka waxa weeye dee nin deegaankii degan yahay oo Ilaahay ku beeray oo ilaa ka ow ka ow ku aasan ayaan halay baneeyo dib ha loo kiciyo. De waxaas waxaa aqli geliya maaha. Dhulku hal taaka lama bixiyo, hal taaka in leeg dee cidima bixiso, laysmana amaahiyo, wax dee xoog lagu kala qaado mooyaane. Haddii deegaan Muuse Ismaaciil doonayaan dee itaa meel kasta ha dhigee, waxa weeye ha dagaalamaan. Kolaan intaasaan kusoo koobaya.
Ku soco insha Allah.
Inaad eri dhegeyso, horta nabaddu wax la diida maaha, hadda ma garana. Nimankana shalayto dee iyagaa kibrey oo firig firigleeyay oo magaalada ka baxay oo tolkood kula socday inay magaalada kusoo duulaan, hadda ma garata. Iyagaa shalay kula socday inay Sanaag iyo Ceergaababa fidmada iyo kala qaybinta iyo oo dagaalka iyo buuqa 30-kaa sane Somaliland jirtay baa anagu dagaal iyo buuq iyo fidmaanu ku dhex jiray. Fidmada iyo buuqa iyo carqaladaasina waxay ka socotay reerahaasay ahayd, tolka maxay tahay nala dega deegaanka, hadda ma garata. Markii Laascaanoo dagaalku ka dhacayna way cadaysteenoo daahaba way ka qaadeen, awal way qarsan jireen waxooda, hadda ma garanaysaa. Iyadoy taasi jirto haddana waxa keliyaata ee dadku ay maxaan ku dhahay isu nabayeen waxay ahayd dowlad baynu inagu nahay gaara, Soomaali waynu ka gonay, Somalilander baa layna yidhaahdaa. Qof kasta oo maxaan ku dhahay xaydaabka Somaliland ku jiraana waa landers. Sidaa laajigeed maxay tahay dadka wax laga tirsanayeyna waa reer Sheekh Isxaaq lalahaa dowladdii Soomaaliya ay dumiyeen, Somalilandna ugu tunka weynaa, hadda ma garana. Soo geliyeen Warsangeli waa garan karayeen inay ku yidhahdaan warde Dhulbahantow inaad Ceerigaabo waa nabad, waa la wada nool yahay, waa la wada joogaa, buuq kama jiro, dee inamadan yaryar ka saara sida idinku dhaqsaa badan, buuqana magaalada ka yareeya. Hadda ma garan, ma ay garan dee Warsangeli, ilaa runta in la isu sheegaa qurux badan, ma ay garane. Markay arkeen tolkood inuu fadhaqa jeediyey oo maatadoodii kala baxay, iyaguna fadhaqay jeediyeen oo maatadoodii way kala baxeen. Gebi ahaanba Harti waa ka baxay Ceergaabo, hadda ma garanaysaa. Inamadii jabhadda ahaa ee raamaha lahaa iyo shacabkii reer Ceerigaabaa laysaga baxay ee reer Jixsaxaab. Waanu isdifaacnay oo cadowgii waanu iska kicinay oo waanu iska saara, hadda ma garanaysaa. Xukuumadda Somaliland halkaasay soo fadhiisatay, gogol bay dhigtay. Lamber 1 ciidankii maxaanku dhahdayey madaniga ahaa ee G36 iyo SSB ba maxaanku dhahdayey deegaanka xukuumaddu cag bay saartoo way qaramaysa, hadda ma garanaysaa. Reerihii deegaankaa deganaa ee lahaa sacabooley baa laga dhigay, hubkoodii waa la wareejiyey. Gooda difaacday dowladdaa la wareegtay. Kamaanaan xumaan, dowladayadii bay ahayd, kamaanaan soo horjeesan, maanaan diidin, mana diidininoo awal saacaddaa la taagay nabad baanu diyaaruna, nabad baa naas la nuugale, hadda ma garat. Laakiin mid baa khaldan, khaladka meesha yaallaa wuxuu yahay shidan ilaa Geelweyta Warsangeli hala wareego, Muse Ismaaciil la sacabooley ha ka ahaado, maata yaro meesha maxaan ku dhahda lagu maamulo ha ahaadaan, oo ninkii deegaanka lahaa waxaan ku dhaha lagu dul maamulo. Nin baa gurigiisa kaaga tegaya dee, yaad qaxoonti ka dhigay dee, cidaad qaxoonti ka dhigay baa la iska rabaa, ma garan.
Dadka kale uga baxa waxaa laba.
Mid keliya doonaya waxay tahay wanaagsani waarniyo Warsangeliga halkaa deganow, colaadda iyo nabadda labadaba idinka godaa, ama nabad qaata oo sida shalay suldaankiina iyo cuqaashiina ay nabadda u aqbaleen idinkuna u aqbala oo nabadda qaato, gogasha nabadda intaa ku fadhiisataan gacmaha is hoos marsado wixii idinkala gaadhay deegaankaa dadkaa wada degantihiin. Dee waxaan ku ihi wanaag ha lagu xaliyo hubkan iyo tignikadan iyo ciidankana haysataana leedihiin meeshaanu ku haysanaynaana suurogeli maysidee. Nin bilaa hub la-aani meesha joogi maayo, nin hub la-aana joogi maayo dee.
Haa, dadka kale uga baxaya laba kalmood baa taa kaa raacinaya, ku raacinaya. Horta madaxweynuhu wuu dareensanyay waxyaabaha jira iyo eelka halkuu yahay, wuu dareensanyay waxaasoo dhan wuu la socda. Laakiin nabadda iyo arrimahan oo aada ugu celinaya qorshahan ku jiro waa arrin kafaarashada uu iska ridaya, waayo hadhow waxaa la doonayaa inaan waxba wax marmarsiiyaa iyo wax eedan aan ku yeelan hadhow wixii meesha ka yimaada. Ma garanaysa, madaxweynuhu waa madaxweyne aada u baraarugsan, wax badanna og, deegaanadana aada u og.
Salaam calaykum.
Marka ayo saa walaa soo dhowo. Marka intaasoo kusoo koobaya, kole yar baan raacinaya una labadaa kelmadood baan raacinayaa. Marka horta waxa weeye ayaga laftigooduna waxay u haystaan qaabka madaxweynuhu wuxuu wado inay tahay qaab ayaga wax lagu hoosaasinayo.
Yaa idin dhegeysto horta, yaa idin dhegeystaa?
Yaa walaa.
Hala hadlina inaga
Haa, marka asaga laftigiisu wuu og yahay qaabka haa.
Yar sugin adeer, yar suganaa la hadlayay. Adaana dhegeysto waa taahiidku ku gaadhay ee daaqada isku soo tuurtay. Waxay idin dhegeysto horta caqli daranida.
Ma ilmo caruuraa tahay mise ciyaal baa tahay?
Inaadan hiidkii gaadhin waxbaa ii sheegayaa qoraxeey.
Maxaad noo sheegi?
Iminka waa duhuro, waa la kala seexday, waan seexan kari weyn.
Naar iska tag, doqon iyo caayad iyo jilicsan. Halkaasaad soo qabsato hiidkaa kusoo gaadhayo, yaa idin dhagaysta harta, yaa idin dhagaysta. Adduunyada naag kaa jilicsan maan arag. Foormeyfa intaa naag habaryoonisoo TikTok joogto, weliba maxaan ku dhahdaayey, qabiilka Cabdiraxmaan Ciro ah oo waxaan ku dhahay hiidka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda usoo gaadhayo aan arkaya, tii ugu doqonsanayd baa tahay. Landara ayaad waxaad doonaysaa inaad dowladdiisii ka difaacdood reernimo iyo qabiil halkaa ugu soo qabsato, inaad siiroo tahay ood naag jilicsan tahay oo baaba ah oo mandheera oo mishadooya ah. Hartan yaa idin dhagaysta, sawdigaana dhagaysanaya day duurtaa maad seexatid oo caruurahaagan kaa hoos qaylinaya maad seexisid. Caanyadaasaa reerka meel walba dhex taagan ku soco.
Obamaan garanayba dee, aniguba dee qabiilkiisa saan haye waliba si dhow, laakiin dee dadka qaar baa waxaas xaggaa mala qolada kale mala carriya waxba haya ma laga yaaba dad badan jirna. Marka horta sideedaba
Waa naagihii ka
sideedaba horta waxaa jirta horta waxna waa nabad, waxna waa colaad. Waayo taaka dhulan leenahay dee inaguma sii karno dad kale. Inagana ma dheera, ama galbeed joogna ama bari joogna ama hawda joogna, dhulkanna laysma amaahiyo, xoog baa lagu kala riixdaa iyo de waxaa ku deegaan dursi. Marka hore taasi waa taa, laakiin madaxweynuhu waxyaabahaas oo dhan wuu baraarugsan, waxaasoo dhan wuu ogyahay, dabinadoodii iyo arrimahoodana wuu ogyahay. Ma aha ninka hurdamaha, waxaasoo dhan waa nin la socda, laakiin wuxuu diidayaa hadhow markay wax dhacaan ee kay dhulkay doonayaan daayo mid kale ay waayaan, kay adigu degan markay waayaan hadhow inaan madaxweynaha eed la saarin ayuu doonaya hadhow oo mamarsiyaan cid aan uga dhigan madaxweynaha arrintaa kama howlgelin.
Ah, sax.
Marka qorshuhu qorshahaas horta weeye. Madaxweynuhu ujeedkiisu waa kaa, madaxweyne la fahmaa muhiima, ujeedkiisu waa kaa. Marka horta in la fahmo ayayba horta muhiim. Marka waxaan leeyahay, war arrintan dhulkaa doonaysaan, war kuwiinaa ku waayina, ma gacanta ku haysaan, kuwiinaa gacanta ku haysaan, adeer ha ku waayina. Marka kolley dadkana uga baxaya insha Allah ye ku socda, waa intaas maanta kolley anigu aan ku dirsanaya.
Waa si wanaagsan. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Soo dhawo.